Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay inay furayso dacwad ka dhana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, kadib marka sida ay sheegeen xildhibaanka ciidamadiisa ay qayb ka qaateen dagaal beeleed ka dhacay waqooyiga gobolka Hiiraan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayga Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Waxaanu rabnaa haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maamulka Hirshabelle, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaan u diri haynaa warqad waan uga cabanayna xildhibaanka aflagaadada u geystay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Waa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, waxa uu beeniyey hadal dhowaan kasoo yeeray xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle, ka oo xildhibaanka ku sheegay in ciidamo ka mid a kuwa xoogga dalka ay ka qayb qaateen dagaal beeleed geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maleeshiya beeleed ku dhex maray dhowaan deegaano hoos yimaada Beledweyne. Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa warkan ka sheegay degmada Feerfeer kadib socdaal isugu jira xaqiiqa raadin iyo dib u heshiisiin ay ku tageen dhacdadii goobta ka dhacday iyo deegaano ku hareeraysan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dacwad ka dhana xildhibaanka ay dhowaan furi doonaan.
Waxaan rabay inaan halkan ka caddeeyo, miidiya ayaa waxaan ka maqalnay in ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalo ka dhacay soonaha, ay dhaheen xildhibaano ka tirsan steedka Hirshabelle. Arrintaas ayaan rabaa anoo xeer ilaaliya maxkamadda ciidamada ah inaan cod dheer ku beeniyo. Halkaa waa nimid, baaris ayaan ka sameynay, wax alle iyo wixii ciidanka lagu eedeynay waxba kama jiraan. Waxaanu rabnaa haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maamulka Hirshabelle, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaan u diri haynaa warqad waan uga cabanayna xildhibaanka aflagaadada u geystay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, oo ciidanku uu ku tilmaamay inay qayb ka ahaayeen dagaalka meesha ka dhaca. Waxaanu rabnaa inaan dacwo ka furno xildhibaankaas, aan dacwadiisa ama ciidanku uu ku soo caddeeyay waxa uu ku sheegay, ama ciidanku uu raaligelin buuxda ka bixiya. Haddii kale waxaan isla aadi doonaa sharciga anagoo ilaalinayna sharciga. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, madaxweynaha stateka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan rabaa inaan yidhaahdo waa in jawaab cad laga bixiyaa wixii uu yidhi xildhibaanka. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxay ku dhiman hayaan furumaha, waxay wajahayaan dagaalo ay cadowga ah, waxay dhexdhexaadin ugu jiraan goobo fara badan oo dad walaalo ay ku dagaalameen. In ciidanka qalabka sida shaatiga laga halayo laguna tilmaamo ciidan beeleed, taa ayaan aad uga xunnahay. Ciidanka aniga ayaa xeer ilaaliye ka ah, haddii dembi galaana dacwada iyo maxkamadda awoodda u lahaa ayaa lala tiigsanaya. Laakiin ciidankii dembi galeen in la yidhahdo way galeen, media uu nin xildhibaan soo istaagay oo bulshada u kacshay oo ciidanka shaatiga ay wateen shaati ahaan loo geliyo, taas ayaan ka xunnahay. Haddana alxamdulilah waxaan rabnaa meesha in xal waara laga
Jenaraal Saalax Yacquub, taliyaha ciidamada xoogga qaybta 27aad, ayaa faahfaahiyey inta isku dhac ee ka dhacday deegaanadaas.
Bishii koowaad 12-keedii shilaa dhacay oo qofku dhintay. 13-kii bishii saddexaad saddex qofaa la dilay. Mar labaadaan soo laabtay, waa imid, waa ka ballanay inaanay dibdab wax u dhicin. 19-kii bishii saddexaad waxaa dhacay shil aanay dhibaato ka dhicin. 21-kii bishii saddexaad waxaa dhacay shil dad beeraleeyihii beerahoodii la gubi, yacni sisin la abaali in la gubi. Waa intiin jooga inta dhacdo oo dhacday. 24-kii bishii saddexaad shil kalaa dhacay. 14-kii bishii lixaad shilaa dhacay. 16-kii bishan hadda aan ku jirno shilkii ugu weynaan hadda isugu nimidaa dhacay, oo laba meel kasii kala dhacay weliba sidaan xogta ku hayo. Dhinacaana waa ka dhacay, dhinaca gudaha Itoobiyana waa ka dhacay, oo laba ninaa lagu dilay sida la ii sheegay. Intana lix qofaa ku dhimatay. Intaasoo dhacdo dadka ay ka dhexdhacayso shacabkii haddaad weydiiso, qof qof aad u weydiiso, wax macquul ahoo naf lagu gooyay kuu sheegayeen malaha. Waxaa muhiim ah marka hore in la ogaado waxaan dadkan ka dhexeeya. Waxaa muhiim ah sida loo dhashay iyo dhiigga ka dhexeeya dadkan inay is og yihiin. Waxaa muhiim ah wax kasta oo dhaco dad kala tegi kara inaanay ahayn.
Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiya beeleed uu dagaal ku dhex maray deegaano hoos yimaada Aabaaley oo dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdijimcaale, barnaamijka Argalka RTN, Beledweyne.